Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadda islaamka ee la dhegaysta ninka handicapka waxa ka baxaya.
Reerka la yidhaha Garxajis.
Dhegaysta.
Garxajisow, saddex maado oo saddexdaba qaranka Somaliland ku xun oo Somalilandnimada ku xun oo wadajirkeenna ku xun oo nolosheenna ku xun oo mustaqbalkeenna ku xun oo bar madow idinku ah ayaad samayseen, bar madow idinku ah. Saddexdaa goor mid waa 94-kii, dalkoo curdana, Somalilandna curdana oo lugaa isku taagtay baa dagaal ku abaabshay. Tii labaadna waxay ahayd tii aad Caara ku abaabsheen ee ku saarteen ee aad buuraa ku geliseen ee ajasha badani ay ku baxday.
Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Tii saddexaadna waa taa maanta dhacday ee looma fadhida ah. Waxaan idin leeyahay, haddaad Garxajsitiin, idinma kala reebayo. Taladaa Garxajis waa ku wada jiraa, go'aankaana Garxajis waa wada qaatay, intooda badan way qaadatay. Inamadaa yar buurta gelisay, buurta ah kursi lagu heli maayo, madaxweynena lagu noqon maayo, dalna lagu xukumi maayo. Bal maanta markaad buurta gelisay ee aad madaxweynenimo doonayso, beri yaad ku xukumi? Berito yaad ku xukumi? Waxaan leeyahay, si nabadgelyo ah ha looga soo rogo raggaa buurta fuulay. Carruur maaha, waa rag waaweyn. Waa la diray, waa laga dambeeyaa, waa la hubeeyey, waa la hubeeyey, toos baa loo hubeeyey. Ha la soo rogo, ha la soo.